Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wa qowlihi wama wasafa bihi nafsahu fi qowlihi wahuwa ilaahay shadiid lmixaal, waa miduu makrigiisu daran yahay. Wa qowlihi wamakaruu way dhakreen, wamakara allahu ilaahayna waa dhakray, wallahu ilaahayna khayru lmaakiriin, kuwa wax dhakra waa ka u wanaagsan. Wa qowlihi wamakaruu way dhakreen, makran dhakritaan, wamakarna waanu dhagarnay, makran dhagar, wahum xaalhum iyaguna laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Wa qowlihi inahum iyagu yakiiduuna way dhakrayaan, kaydan dhakritaan, wa akiidu waan dhakraya aniguna kaydan dhakritaan. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u keenay aayadahan qur-aanka liihbaati sifati almakri walkaydi walmixaali lilahi tabaaraka wa tacaala, in sifaadka ilaahay subxaana wa tacaala uu sugo sida ilaahay ku habboon ee sida makhluuqu ugu sifoobana aan shabihin ee aan la mid ahayn. Sifaadkan waxaa la yidhaahdaa tusamaa bisifaati almuqaabala aw bisifaati almuqayada. Maaha sifaat ilaahay subxaana wa tacaala si mutlaqa loogu sugayo o la odhanayo xaalad kastoo ay leeyihiin ba ilaahay waa ku sifoobaa. Waa sifaat ilaahay subxaana wa tacaala xaalado gaara uu ku sifoobo, waayo sifaadkani waxay leeyihiin laba xaaladood bay leeyihiin. Xaaladda koowaad waxay tahay xaalad ay yihiin sifatu madxin wa hanaa, sifo ammaaneed oo cidda lagu sifeeyo ammaano ah. Waa xaaladda sifaadkan lagu qaabilo ee lagu abaal mariyo cidda mutaysatay. Xaaladda labaad ee sifaadkan ay leeyihiin waa xaalad ay yihiin sifaatu dammin, waa marka cid lagu sameeyo ficilada makriga iyo kaydka iyo khidaaca iyo istihzaaga iyo kuwa la midka ah, iyadoo ciddaa laga gardaran yahay oo la dulmiyayo arrinka noocaasa aanay mudnayn. Marka labada xaaladood ba ilaahay kuma sifooba, xaaladda sifadan ay tahay sifatu madxin iyo xaaladda ay tahay sifatu dammin. Ilaahay waxa uu ku sifoobaa uun marka ay sifaadkani yihiin sifata madxin. Waxay u qaybsan saynu sheegnay jinsun madmuum, dalika ida fucilat biman laa yastaxiquhaa wawaqacat fi gayri mawdiciha. Kaydka iyo makriga iyo khidaaca iyo istihzaaga iyo kuwa la midka ahi jinsigoodu ama noocoodu madmuum buu noqdaa, mid xun oo dhaleecaysan. Waa goorma? Waa haddii lagu sifeeyo, lagu sameeyo cid aan mudnayn oo meesheeda meelaan ahayn la dhigo. Jinsigeedu mamduux buu noqdaa idaa fucila biman yastaxiquha, haddii lagu sameeyo cid mudan oo mawqica iyo meesha munaasiba ku ah ay dhacaan. Waxay u noqonayaan sifatu dammin xaaladda cid aan mudnayn lagu sameeyey makri iyo kayd iyo istihzaa iyo khidaac iyo waxaa la midka ah, leanna waa dulmun, dulmiguna waa sifatu dammin, wallahu munazahun can idulm, ilahina dulmiga waa ka nasahay. Xaaladda markaa lagu sameeyo afcaashan cid mutaysatay oo meeshoodii ay dhacaanna waxay sifatu madxi u yihiin liannaha daliilun cala alcilmi walquwati walqudra. Cidda xaaladda makriga iyo kaydka iyo khidaaca iyo istihzaaga iyo samaysay inay cilmi iyo awood iyo qudro ku sifaysan yihiin, waana taxqiiqu lilcadl, oo cidda mudan marka lagu sameeyo ee waxay ku mutaysanayeen la timi waa cadaaladii oo la xaqiijiyo. Wahada mamduuxu bilaa shakin, cilmiga iyo quwada iyo qudrada iyo cadaaladdu waa sifaad wanaagsan weeyi. Walihaada xaaladda sifaadkale sifatu madxa yihiin baa ilaahay loo sugaya, si mutlaqana loogu sugi maayo, markay xaalatu dami yihiinna ilahay loo sugi maayo, si qaydan baa loogu sugaya oo ah inuu ilaahay dhakriyo cidda wax dhakrisa Ama mudan in la dhakriyo, ilahay inuu ku jeesjeeso cidda xaqi ehelkiisa ku jeesjeesa, qeydka lagu sheegaya waa ka waa muqaabalo, oo markay jawaab u yihiin. Muqaabalada waxa loga jawab markay jawaab u yihiin. Waa muqaabala fi lmacnaa, muqaabala lafdiya maaha. Oo makriga xaqiiqatan insaanka ku sifoobe, Ilaahay kuma sifoobe ee lafdigunbaa lafdiga lagu qaabilay maaha. Taas waa tii ashcariyada. Muqaabalada ahlu sunnaha ay ka hadlay waa muqaabala fi lmacna, oo cid arrinkan oo kala samaysay ama waxay makri ku mutaystaan ama kayd ama istihzaa ama khidaac ayuu Ilaahay ku sameeyaa. Macanu waa taas. Marka almuqaabala fi lafd iyo almuqaabala fi lmacnaa waa kala duwan yihiin. Marka sifaat lmuqaabala la yidhaahdaa liannahu cid mutaysatay buu Ilaahay ugu jawaaba. Asifaat lmuqayadana waa la yidhahdaa, waayo Ilaahay xaaladda ay sifatu madxi yihiin unbuu ku sifooba, xaalad walba kuma sifoobo. Wallahu yatasifu biha min jihati lmuqaabala, fayuusafu bilmakri biman yamkuru bidiinihi wa bilkaydi biman yakiidu lidiinihi. Sifaadkani shan meelood bay Qur-aanka ku soo arooreen. Waa almakru walkayd. Almakru waata lagu sheegay aayadaha musanifku uu keenay, saasoo kale kaydka. Ta saddexaadna waa alkhidaac, kama fi qowlihi tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Ta afraadna waa alistihzaa, waida khalow ilaa shayaaiinihim qaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun, allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fi tughyaanihim yacmahuun. Ta shanaadna waa asukriya, fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaab aliim. Markaa shantaa noocee sifaadkaa baabuhaa waaxidun, waa isku baab, oo xaaladda ay sifatu madxi yihiin ee cid mutaysatay Ilaahay uu afcaasha uu waxa weeyaan ugu jawaabay ama uu ku sameeyey ayuunbuu Ilaahay ku sifooba, laakiin mutlaqan Ilaahay subxaana wa tacaala uguma sifoobo. Laa shaka inay sifa madmuuma tahay qofku inuu cid walba makriyu dhakro, ama cid walba ku jees-jeeso, ama cid walba inuu khidaac ku sameeyo ama sukriye ku sameeyo. Cid aan mutaysan in lagu sameeyaana iyaduna waa sifo xun, lakiin xataa makhluuqaadka dhexdooda cidda mutaysata in lagu sameeya waa sifo wanaagsan, oo qofku cidda dhakrisa dhakrin iyo xadhig maleeg uu ugu jawaabo, oo cidda ku jeesjeesta isaguna uu ku jees-jeeso, oo intii ay sameeyeen in leeg waxa weeyaan uu ku sameeyo. Marka xaaladda ay sifatu madxi tahay fi lmakhluuqiin, Ilahayna subxana wa tacala fi xaqi waa sifatu madxin, walihada baa Ilaahay isu idaafeeyey oo ficil uu sameeyo makrigu inuu yahay buu Ilaahay sheegay: wamakara allahu wamakarna waakiidu kayda allahu yastahzi'u bihim sakhira allahu minhum wa huwa khaadicuhum. Nacam, sifaadkani markaa waa xaaladda ay sifatu madxiga yihiin, waa sifaatun hubuutiyatun ficliya, waa sifaat Ilahay u sugan bidaliil Ilahay isu idaafeeyey, waana sifaatun oo ficliya o Ilaahay markuu doono iyo xaaladda munaasibka ay ku yihiin buu Ilaahay sameeya. Waana macaani mutaxaqiqa qaa'ima bidaat illah. Mucailadu iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan macaani Ilahay daatadiisa ku qumtay maaha bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waa sifaatun ictibaariya, oo Ilaahay makri kuma sifoobo, laakiin lafdulmakri waxaa loogu itlaaqay marka loo eego kan ka soo horjeeda. Ahlu sunna waxay leeyihin maya, makri xaqiiqiya buu Ilahay ku sifaysan yahi, laakiin makri markaa sifatu kamaala ayuu Rabbi subxana wa tacala uu ku sifaysan yahi. Makrigu waa maxay? Waa iqaacu lmakruhi bilgayr min gayri cilmin minhu, iqaacu lmakruhi bilgayri min gayri cilmin minhu.
Waa cid in lagu sameeyo wax la dhibsado iyadoo ciddaasi aanay ogeyn. Marka hadday ciddaasi mutaysatay in lagu sameeyo, dee waa sifo wanaagsan, waa cadaalad, soo ma? Haddaanay mutaysanna waa sifo xun. Xaaladda ay cadaaladda tahay buu Ilahay ku sifaysayey. Marka iiqaacu lmakruuhi bilgayri min gayri cilmin minhu. Kaydkuna waa la mid isaguna. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah aayadda saddexaad eeg: wamakaruu makran wamakarna makran wahum laa yashcuruun. Oo waxay dhibsanayaan oo ku dhacaya iyagoo aan isdareensanayn. Tusaale ahaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sameynayaa inuu u seeto dheereeyo, deetana kufrigii bay sii badsanayaan ama macaasidii bay sii badsanayaan, ismana oga ee waxay isleeyihin xaalad fiican baad ku jirta. Culimada qaar waxay yidhahdeen makriga iyo kaydka farqi baa udhexeeya, oo alkayd waa ismu liiqaaci lmakruh bilgayri qahran. Kaydku waa shaygii la dhibsanayay cid in lagu sameeyo qahran, laakiin iyadoo loo awood sheeganayo, sawaun calima am lam yaclam, ha ogaado ama yaanu ogaanin. Makriguna waa markaanu ogeyn, kaydkuna ha ogaado ama yaanu ogaanin. Markaa kaydkaa caamsan ayay culimada qaar yidhaahdeen, oo Abu Hilaal Alcaskari kitaabkiisa Alfuruuq saas ayuu ku sheegay. Istihzaaguna waa min Allahi an yudhira allahu lilmustahza'i bihi ma yurdiihi. Ilahay waa qofkan uu ku jeesjeesayo inuu u muujiyo wax uu raalli ku noqonayo, wayatasababu fii gaflatihi, oo inuu mooganaan kusii jiro sabab u noqonayo, fayaqacu fii shu'mi macsiyati. Waxa yimi almixaal, wahuwa shadiid lmixaal. Almixaal waxaa la yidhi waa shadiid lmakri walkayd. Saniica musanifkuna kaasuu tusinaya, oo aayadda wuxuu raaciyey aayaadkii makriga iyo kaydka ka hadlayey. Markaa ka makrigiisa iyo kaydkiisa uu daran yahay weeye. Oo almixaal markaa wuxuu noqonayaa almakru walkaydu shadiid unbuu noqonaya, waa dhagritaanka iyo xadhig maleega aadka u daran ayaa mixaal la yidhahdaa. Qowlkaas saas waa ikhtiyaaru Abi Cubayd wadaahiru ikhtiyaari Sheikh lislaam Ibn Taymiya raximah llah. Waxaa kaloo la yidhi ma waa shadiid lintiqaam, waa ka aargoosigiisa iyo ciqaabkiisa uu daran yahayna waa lagu macneeyey. Culimada sifaatkan sida fiican uga hadasha waxaa ka mid ah Ibnu Jariir fii awaa'ili tafsir, markuu aayaddaa fasirayo Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: waida khalow ilaa shayaaiinihim qaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun, fi awaa'ili suurati lbaqara. Halkaasuu ku keenayaa sifada qolooyinka awilay ee ciqaab iyo waxaa ku awilayna aad buu radinaya. Waxay ka dhigantay buu leeyay, soo Ilaahay muu sheegin khasfi, fakhasafnaa bihim alard. Waa iyadoo haddii la idhaahdo Ilaahay istihzaa kuma sifaysne, ciqaab un baa loo jeeda. Waa iyadoo la idhaha Ilahay khasfi ma sameyna, wuu ciqaabay, saasoo kale ka dhigantay. Kadalika Ibn Qayim raximah llahu tacala Iclaam lmuwaqiciinkana waa kaga hadlay, Mukhtasaru Sawaaciq lmursalana waad ka heleysaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala sidaynu sheegnay buu sifaatkan u macneeyey. Wuxu uhi: musamayaatu hadihi alasmaa ida fucilat biman laa yastaxiqu lcuqubata kanat dulman lahu. Magacyadani waxay magac u yihiin makriga iyo kaydka iyo khidaaca iyo istihzaaga iyo sukhriyada iyo haddii lagu sameeyo cid aan mudnayn oo sababtii aan la iman, dulmi bay noqonaysaa. Marka waa xaaladda nidhi waa sifatu damin. Wa ama ida fucilat biman facala bilmajniyi calayhi cuqubata lahu bimithli ficlihi kanat cadlan. Haddii se lagu sameeyo cid iyaduba ciddan ku jawaabaysa ku samaysay, uu kugu jeesjeesay, adna intii in leeg baad ku jeesjeestay, waxa weeya wuu ku xadhig maleegay ama ku dhagray, adna mid lamidaad ugu jawaabtay adoo ku ciqaabaya ficilku sameeyey oo kale, kaanat cadlan, sifatu cadli bay noqonaysaa. Kama qaala tacaala: kadalika kidna liyuusuf. Ilaahay wuxuu yihi Yuusuf waanu u xadhig maleegnay, macnaa waxaan u suurto gelinay walaalihii inuu dhagro, walaalihii isaga dhagarta hore ugu sameeyey inuu isaguna dhagro.
Oo kayd uu ku sameeyaan u suurtogelin. Kaada lahu ikhwatuhu, fakaada lahu kama kaadat lahu ikhwatuhu. Culimadu markay fasirayaan wax cajiiba bay sheegaan, oo Nabiy llaahi Yuusuf markii walaalkii uu doonay inuu ka reebo oo si farsamaysan uga reebo, galaankii wax lagu miisayey baa alaabtiisii la dhex geliyey, soo ma? Deetana kuwoodiibuu kusoo bilaabay. Hadduu kiisa un ka bilaabi lahaa waa shakiilahay, soo ma? Mari kiisii lasoo gaadhay laga helay, maxay dhahdeen? Famaa jazaau, qofka galaankii la waayey ee la xaday alaabtiisa laga helay abaalmarintiisu waa maxay? Muxuu ugu jawaabay? A ma famaa jazaauhu, jazaagiisu waa maxay? Maad sheegine ya maxaa jazaagiisa? Huwo maxay ah? Ya aye, in la addoonsaday isaga. Waayo, maxay odhan karayeen? Dee taasi nidaamkiina ma aha. Wama kana liya'kuda akhaahu fi diin lmalik, ay fi nidaam lmalik. Nidaamku waxaa qofka waxada in la garaaco oo la xidho ayuu ahaa. Marka maxaad annaga ciqaab cusub noogu samaynaysaa? Kii hore aad ku ciqaabi jirteen ku ciqaab. Laakiin Ilaahay baa u dhagray oo intaa waa odhan kari waayeen intaas. Waxa kale ku doodi karayeen inay yidhaahdaan in alaabta laga helay galaankii in alaabtiisa laga dhex helay daliil cad caddayn uma aha inuu isagu ku ritay. Caddayn la kaalay Yuusufo bilow qof kale ugu dhex riday, taana may odhan, Ilahay baa ka indhasaabay. Kadalika kidna liyuusuf. Markaa sifadani inay leedahay laba xaalood buu sheegay. Xaaladda cid mutaysatee lagu sameeyo markaa inay xaq tahay ee loogu jawaabo, xaaladda kale waayo waa cadli, xaaladda kalena inay dulmi tahay. Xaaladda ay cadliga tahay sifo wanaagsan ay tahay buu Ilahay ku sifooba. Ibn lqayimna wuxu uhi raximah llah, sida Mukhtasar Sawaaciqa ku qoran, Allahu subxaanahu lam yasif nafsahu bilkayd walmakri walkhidaac ila cala wajhi ljaza liman facala dalika bigayri xaqin. Ilahay si mutlaqa isuguma sifayn kayd iyo makri iyo khidaac, bal si qaydan buu isugu sifeeyeyo. Wuxuu Ilaahay isku sifeeyey xaaladay abaalmarin u tahay cid arrintaa markaa si xaqdaraa u samaysay. Wamakaruu wamakar Allah, wamakaruu makran wamakarnaa makran, inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan, fayaskharuuna minhu sakhira Allahu minhu, inama naxnu mustahzi'uun, Allahu yastahzi'u bihim, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Maxaana cid sabab laga helay iyo wasfi ay ku mutaysteen in arrimaha lagu abaalmariyun buu Ilahay ku sameeyaa buuri. Waqad culima ana almujaazaata cala dalika xasanatu min almakhluuq. Cidda waxaasoo kale samaysay in taasoo kale loogu jawaabaa dee makhluuqa sifo wanaagsan bay ku tahay. Fakayfa min alkhaaliqi subxaanah? Qofka makriya makriya ee aan intiisii u dhaafin ma ku ammaanay mise waa ku dhaleecaysay? Ku ammaanay. Waayo, maxay tusinaysaa? Awooddiisa iyo quwadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisay tusinaysaa iyo cadaaladiisay tusinaysaa. Marka fakayfa min alkhaaliqi subxaanahu? Ayib, mana aha macnaheedu marka la leeyahy waa sifatu muqaabala ama cala sabiili ljaza buu Ilahay isugu sifeeyey, in la leeyahay lafdigaa marka makhluuqa lagu ilaaqun baa ilahina lagu ilaaqi karaa, oo sidan oo kale wamakaruu wamakar Allah un baa la odhan karaa, iyo wamakaruu makran wamakarnaa makran hum laa yashcuruun, inahum yakiiduuna kayda waakiidu kayda. Macnaa marka lafdiga lafdi lamidii kasoo horjeedun baa ilahay lagu ilaaqi karaa, maha macnaheedu. Ee macnaha guud fahan oo ciddaad eegeysaa, cidda Ilahay uu makriga ku sameeyey iyo kaydka iyo istihzaaga iyo khidaaca iyo cid mutaysatay ma tahay un baad eegeysaa. In lafdiga laftiisa iyaga jaanibkoodana lagu ilaaqay shardi maaha. Ibnul Qayim wuxuu yihi itlaaqu hadihi alalfaad calayhi subxaanahu laa yatawaqafu cala itlaaqiha cala almakhluuq. La mar makhluuqa lagu sheego unbaa kasoo horjeedkeeda ilahina lagu sheegi karaa, taasi shardi maha. Wa min dalika qawluhu tacaala afaaminuu makra Allah Falaa ya'manu makr allahi ila alqowm alkhaasiruun. Lafdu lmakri miyaa lagu ilaaqay kuwan ilahay makriga ku samaynayo? Laguma ilaaqin. Lakiin maxaa meesha ku jira? De cid baa laga hadlayaa, faaminuu damiirku cid buu unoqonaya. Marka ciddaas waa cid mutaysatay makriga ilaahay, laakiin shardi lagama dhigin in lafdu lmakri iyaga lagu ilaaqo, fi ljanib alaakharna ilahay lagu ilaaqo, shardi maaha taas. Oo makriga ilahay baa subxana wa tacala lagu ilaaqi karaa iyadoon makhluuqa lafdi ahaan loogu sheegin, laakiin la ishaaray makhluuqani inuu yahay mid mudan ilahay makri inuu ku sameeyo. Afaaminuu makr allah falaa yamanu makr allah ila alqowm alkhasiruun. Waminhu qawluhu tacaala ina kaydii matiin. Ilahay halkaa kayd buu isku ilaaqay. Walaa yutlaqu afcaaluhu cala allahi mutlaqan. Ilahay subxana wa tacaala afcaasha musamayaadkan si mutlaqa ilahay looguma sheego, oo quyar layskama idhahdo allahu yamkuru. Waa in ay la socoto in la raaciyo cid mutaysata ilahay inuu ku sameeyey, kufaar laga warramayo, munaafiqiin laga warramayo, cusaad laga warramayo. Ama allahu yukhaadicu layskama odhan karo, ama allahu yastahziu. Waa in lafdigii jaanibka kala jiro, haddaanu jirinna waa inuu macnihii jiro, waa in meesha lagu sheegay cid mutaysata ilahay ficilka inuu ku sameeyo. Laakiin ficilkii oo kii la midka ahaa jaanibka kale aan lagu ilaaqin, cid kaloo mutaysatana meesha aan lagu sheegin, ilahay laguma ilaaqo. Allahu yamkuru, allahu yukhaadicu, allahu yastahziu layskama idhahdo. Wa biariiqi alawlaa laa yushtaqu lahu minha asmaa yusama biha. Afcaashan ilahay magacyo loogama ishtiqaaqo, oo lama odhan min asmaa'ihi almakir, min asmaa'ihi almustahzi, min asmaa'ihi alkaid, min asmaa'ihi almukhaadic, lama odhanayo. Sababto waa maxay? Qaacida jirta min qawaacid alasmaa wasifaat. Qaacidadaas waxay odhanaysaa ma kana musamaahu munqasima ila kamaali wa naqsin, ma kana musamaahu munqasima ila kamaali wa naqsin. Laa yucaddu ismuhu fi lasmaai alxusna. Ma kana musamaahu munqasima ila kamaali wa naqsin laa yudkhalu musamaahu fi lasmaai alxusna. Eeg, lafdiga waxa uu magaca u yahay uu laba u qeybsamo, mid kamaala iyo mid naqsi ah. Magiciisa magacyada ilaahay laguma tiriyo. Waxaanaynu soo barannay makri iyo kayd iyo khidaac iyo istihzaa iyo sukhriya iyo madluulkoodu inuu u qeybsamo kamaal iyo naqs, mid madmuum iyo mid mamduuxa inuu uqeybsamo, soo ma? Marka waxaa wasfiga uu tusinayaa u qeybsamo xaalad uu noqdo mid wanaagsan iyo xaalad uu noqdo mid xun, magiciisa magacyada ilaahay laguma daro. Waxaana u daliila qawluhu tacala walilahi alasmaa lxusna, oo shay markaa muxtamil oo ma kii wanaagsanaa baa looga jeedaa mise kii xumaa baa looga jeedaa, magacyada ilahay ma geli karo. Magacyada ilaahay waa alxusna, sida ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay, waa baaligatun fi lxusni walkamaali gaayatahu. Ayib, marka magacyada ilahay lagu dari maayo. Mucailada iyo mulafiqadu waxay yidhahdeen sifaatkan waa sifaat ictibaariya, inama qiilat fi xaqi illahi min baabi mushaakalati lafdiya. Ilahay makri kuma sifoobe, wuxuu ilaahay iyaga ku sameynaya oo ciqaabistiisa ah ayuunbaa magaca kaa ka soo horjeeda iyagu ay sameeyeen oo makriya loo bixiyey. Marka wamakaru wamakar allahu caaqabahum allah weyaan macnuhu. Maxaa makri loogu sheegay? Min baabi mushaakala lafdiya, lafdiguma lafdiga laga horjeedinaya bay dhahdeen. Kaydkana waa saas oo kale, inahum yakiiduuna kaydan, kaydka wuxuu xaqiiqo ku yahay wuxuu sameeyo makhluuq. Wa akiidu kaydanna ilaahay kayd ma sameeyo, dhagritaan iyo xadhig maleeg ficilkaasi ilahay daataysa kuma qumo bay leeyihin mucaile iyo ashcariye iyo waxoo dhan isu gey. Waayo, maxaa ilaahay loogu idaafay? Min baabi almushaakalati lafdiya, maadaama wixii makhluuqu uu sameynaya magaca kayd lafdi ahaan loogu sheegay, ayuunbaa dhinaca khaaliqana lafdi ahaan loogu sheegay. Markaa dhinaca makhluuqa lafdan oo macnan buu u jiraa, lakiin xagga khaaliqa lafdi ahaan buu u jiraa, macnan uma jiro, saasay leeyihin.
Arrintaasina maxay ka timi? Waxay ka timi waxay u maleeyeen sifaatkan madluulkoodu inuu madmuum yahay calaa kulli xaal, qaacidadaasay ku socdaan. Makri oo dham inuu madmuum yahay, kayd oo dham inuu madmuum yahay, istihzaa oo dhan, sukhriy oo dhan, khidaac oo dhan inay madmuum tahay, wax xun inay tahay, taasay ku saleeyeen. Marka mar haddee wax xun tahay, dee waxaa xun ilahay laguma sifayn karo. Maxaa la yeelaya? In idhaha lafdi ahaan unbaa ilahay loogu itlaaqay si lafdiga kale looga hor jeediyo. Ahlu sunnana waxay leeyihin sidaa aada moodeen ma aha, alfaadan madluulkooda iyo macnaha ay tusinayaan madmuumna waa noqdaa, mamduuxna waa noqdaa. Xaaladan ilaahay loo idaafeeyey loo tiiriyeyna waa xaaladu ahaa mamduux. Waay, Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi, Ibn Lqayim baan ujeedaa, lama kana ghalib isticmaali hadihi alalfaad fi lmacaani almadmuuma, inta badan macnaha madmuumkaa ayaa loo isticmaalaa ereyadan, saa awgeed dana alcaailuuna ana dalika huwa xaqiiqatuha. Kuwa sifaatkan ilaahay u diiday waxay u maleeyeen in ereyadani macno madmuuma mooyaane macno mamduuxo wanaagsan aanay tusinba, saasay u maleeyeen. Faida udliqat ligayri dami kanat majaazan. Marka haddii aan waxaan dami ahayn haddii loo isticmaalo waa majaaz bay yidhaahdeen. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa un bay lamid tahay, oo dee talabaadee jawaabta ay sayi-a maaha, haddana lafdigii sayi-a lagu itlaaqay, tanna waa saas oo kale ay yidhahdeen. Wa hada hayru saxiix. Qaala wa qawlihi wadakhala waxaa galay fi hadi ljumla maa wasafa bihi nafsuhu, wuxuu ilahay naftiisa ku sifeeyey fii qowlihi uu yidhi: in tubduu haddaad muujisaan khayran wanaag, aw tukfuu ama aad qarisaan, aw tacfu ama aada cafidaan can suu'in xumaan cid idinku samaysay, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafis badan oo qadiiran awood badan. Wa qowlu ilahay uhi: walyacfuu ha cafiyaan, walyasfaxuu canaanashadoodana ha iska daayaan, alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allahu ilaahay inuu dhaafo lakum idinka idin dhaafo, wallahu ilaahay gafuurun waa mid asturid iyo dhaafid badan oo raxiimun raxmad ballaadhan oo khalqigiisa soo gaadhana ku sifaysan. Labadan aayadood musanifku wuxuu keenay liihbaati sifati alcafwi lilahi tabaaraka wa tacaala, inuu tilmaamo ilahay sifat lcafwi inuu ku sifaysan yahay. Cafwiguna waa tarku lmu'aakhadati cala irtikaabi dembi, tarku lmu'aakhadati cala irtikaabi dembi waa ciddii dembi samaysay dembigaa inaan lagu ciqaabin ee ciqaabkii laga daayo, isagoo dembigii sameeyey ciqaabkii in laga daayo. Alcafwu waa kaas, inaguna cafis baynu dhahnaa. Alcafuwuna waa almutajaawizu can man irtakaba demba, waa ka u dhaafa ka dembiga sameeyey ee dembigii uu sameeyey aan ku qaban aan ku ciqaabin. Macnihiisu waa sidaas. Marka alcafwu waa sifatu min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Alcafuwuna waa ismu min asmaa'i illah. Ilah baa ina Allaha kana cafuwa gafuura, faina Allaha kana cafuwa qadiira. Sifat lcafwina waa sifa min sifaat illah, isamkaasaa koobsanaya, iyada oo markaa ficilana ama sifaana ilahay waa loo idaafeeyey iyada oo ficila. Nacam, ducaa ljanaasa ee Muslim wariye waxaa ku jira wacaafihi ay meydkan wacfu canhu, yaani wuxuu dembi sameeyey ilah waa ku ciqaabin oo waa ku qabane, ka dhaaf ciqaabka ka daa. Waaye marka waa sifatun haabitat lilahi tabaaraka wa tacaala, waana sifatu ficliya. Ilaahay markuu doonuu sameeya, cidduu doonana uu ku sameeya, waana macno qaa'im fi daat illahi tabaaraka wa tacaala. Sida ay leeyihiin mucailadu odhan mayno ilaahay daatadiisa unbuu wax ku cafiya, maya, sifo daatadiisa ku qumtay oo sifat lcafwi la idhaha buu wax ku cafiya, sida sifo daatadiisa ku qumto sifat lcilmi la idhahba caliim uu ugu yahay.
Oo qadiir uu ugu yahay, oo samiic uu ugu yahay, oo basiir Ilahay subxana wa tacaala uu ugu yahay. Ibn Lqayim fi Miftaaxi Daari Sacaada wuxuu ku uhi: qaala gayru waaxidi min asalaf yanjuuna min annaari bicafwi illahi wamakfiratih. Dadka naarta ka badbaada maxay kaga badbaadayaan? Ilahay cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisay kaga badbaadayaan, camalkooda un kaga badbaadi maayaan. Waayo qof walba khalad iyo gaf ka dhacay oo naar uu ku geli karaa waa jiraa, laakiin wuxuu naar u geli waayey Ilaahay baa subxana wa tacaala cafiyey oo dembiga aan ku qaban, Ilahay baana u dembi dhaafay. Marka yanjuuna min annaari bicafwi illahi wa makfiratih, cidda naar ka badbaaday Ilahay cafiskiisa iyo makfiradiisa kaga badbaadaya. Walihada in badan waa inaad Ilahay cafiskiisa weydiisato. Waana ducadii qiimaha badnayd ee rasuulku uu baray Caaisha haddii habeenku leylatulqadr inuu yahay ay ogaato: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay hadduu ku cafiyo dee wax lagugu ciqaabaa ma jiro, oo wixii markaa aada ciqaab ku mutaysan lahayd ayaa ciqaabka aad ku mutaysan lahayd Ilaahay kaa daayay weyaan macnaheedu. Qaala wayadkhuluuna aljanata bifadlihi wa nicmatihi wa makfiratihi. Jannada waxaa lagu gelaya camal maa, camalku sabab buu yihi, lakiin jannada waxay ku gelaya Ilaahay fadligiisa, dheeraadsiintiisa iyo nicmadiisa iyo makfiradiisa. Wayadkhuluuna aljanata bifadlihi wa nicmatihi wa makfiratihi. Waclamu anahu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamalihi. Qalu walaa anta ya rasuul allah? Qala walaa ana ila an yatagamadaniy allahu biraxmatih. Marka ba'daasi bicamalihi ku jirtaa waa ba thamaniya, bithamani camal, wuxuu camalkiisu u gooyey, ba sababiye maaha. Udkhulu ljanata bima kuntum tacmaluuna baa taalo, ba'daasi ayaa sababiya, camalku sabab buu noqonaya, laakiin thaman iyo wax jannada kuu jaro noqon maayo, jannada waa ka qaalisanta. Wayataqaasamuuna almanaazila biacmaalihim, darajooyinka iyo meelay jannada ka degayaanna waxay ku qaybsanayaan camalkooda. Marka naartii waxaa lagaga badbaadaya Ilahay cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa, makfiradiisa. Jannadiina waxaa lagu gelaya Ilahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo makfiradiisa. Dadka ahluljanna ahina waxay ku kala derajo sarreynayaan acmaashooda, sida nusuus badan waxa weyaan kusoo aroortay, waa kala derajo sarreeyaan. Waa yahay, fa in Allaha kaana cafuwan qadiira. Labadan magace Ilaahay ee la israaciyey, israacitaankoodaasi wuxuu tusinayaa kamaal, oo haddii qudradu ay cafis weydo sifatu kamaal noqon mayso. Haddii cafisku qudro la-aan uu ka dhashiyo dacf iyo taagdarana sifatu kamaal maaha. Marka macnuhu waxa weeyaan ana Allaha yacfu can cibaadihi maca qudratihi cala almu'aakhadati walmucaaqaba. Ilahay addoomihiisa wuu cafiyaa isagoo awooda inuu dembiga ku qabto oo ku ciqaabo. Markaasaanu cafisku yahay sifatu kamaal. Adoo ciddii dembiga samaysa aan ciqaabiba karin haddaad tiraa waan cafiyey, inaad cafidiye in kale waa isku mid oo dee xoog kuma samayn kartidba. Marka cafiskaasi sifatu kamaal kuu noqon maayo. Cafisku wuxuu sifatu kamaal yahay markaad awood u leedahay ciddan khaladka samaysay inaad ku ciqaabto, aad ku qabato. Lihada labada magac la israaciyey, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Marka cafwu llahi waa can qudra, ilahay isagoo awooda addoonka khaladka iyo gefka gale inuu ciqaabo ayuu cafiyey. Macnu waa sidaas. Sidaas oo kale cafiska addoomuhu ay iscafiyaan wuxuu mamduux yahay hadday natiijadiisu tahay markaa islaax, hagaag. Laakiin qofkii aad cafiday hadduu cafiska ka qaadiyo kibir iyo tuqyaan iyo xadgudubkii iyo dulmigii inuu sii kordhiyo, cafisku xaaladdaa mamduux maaha. Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Fi lqur'aani alkariim, yaa garanaya aayadda cafiska iyo islaaxa labadaa xidhiidhisa? Aye,
Yacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir lakum.
May. Faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Cafaa waaslaxa, yani cafiska Ilahay u amaanaya waa ka islaaxa keeniya hagaaga eed rajeynayso qofkanaad cafiday inuu wanaag ka qaadayo.
Iyo xumaantii inuu joojiyo. Lakiin hadduu kibir ka qaadayo iyo xadgudub iyo xumaantii inuu sii badiyo, cafiskaa lama amaanin. Haddaanad ogeyn waxay natiijadu noqon doonto ama ay isku mid tahayna, cafiskaa fiican. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafisaan baa xagga taqwada u dhow oo cafislaanta markaa uga dhow. Walyacfu walyasfaxu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum allahu gafuuru raxiim. Aayaddan waxaa ku jirta sifatu lmakfira oo ismu llahi algafuur baa lagu sheegay. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum allahu gafuuru raxiim. Waxaana yihi musanifku wuxuu u keenay aayaadka liihbaati sifati alcafw. Marka masaladaas waxay noqonaysaa alcafw walmakfira ma isku mid ba mise waa kala duwan yihin? Culimadu waxay u badan inay kala duwan yihin, lakin waxay isku khilaafeen ayuhuma ablaq, alcafw walmakfira keebaa xeel dheer. Asl macna ha wadaagaan, lakin ayuhuma ablaq fi lmacna, lakin keebaa macnaha tusintiisa ku xeel dheer. Culimada qaarkood waxay dhaha alcafwu ablaqu min almakfira, cafwigaa ka xeel dheer makfirada, liannahu maxwun. Cafwi macnihiisu waxa weya waa laga tirtiray dembigii. Almakfiratuna waa satrun, lama tirtire, dembigii meesha waa ku yaalla, waa la qariyo, waa la asturay. Wixii in meesha laga biiyo iyo in isagoo meesha ku yaalla wax lagu qariyo, dee in meeshaba laga baabiyaabaa xeel dheer. Marka waxay idhahdeen alcafwu satr, almakfiratu satrun walcafwu maxwun. Marka alcafwu ablaqu min almakfira. Culimada qaarna waxay almakfiratu ablaq, makfiradaa xeel dheer oo macnahan ku xeel dheer, liannaha satrun wa isqaatu lilcuquuba wa naylun lilthawaab. Macaani badan bay koobsanaysaa makfiradu. Awala asturaad, qofki in la asturon la fadeexaday, isqaat lilcuquuba, dembigaa inaan lagu ciqaabin, ciqaabkii laga dayo, iyo naylun lilthawaab, iyo inuu ajar helo weliba. Walcafwuna laa yalzamu minhu satru walaa naylu thawaab. Cafwiga midun baa ka dhalanaya, waa in dembigii laga tirtiro oo aan lagu ciqaabin, laakiin in la asturaa ka dhalan mayso. Waxaa dhici karta iyadoo ciqaabkii laga daayay haddana in la fadeexadayo. Naylu thawaabna ka dhalan maayo in la ajar siiyo, waa dembigun baa laga tirtiro on lagu qabanayo. Qowlka labaad culimo badan baa rajaxay, Abu Hilaal Alcaskari baa ka mid ah, kitaabkiisa Alfuruuq buu kaga hadlay, Alfuruuq lilcaskari. Kadalika Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu rajaxay ana almakfirata ablagu min alcafw, makfiradu waa satrun wa isqaatu lilcuquub wa naylu lthawaab. Cafwiguna laa yalzam minhu satru walaa naylu thawaab. Nacam. Walyacfu walyasfax waxay ka mid tahay aayaadkii kusoo degay qisadii masabidaadii iyo beer abuurkii laga sameeyey Caaisha radi allahu canha. Waxaanay la hadlaysaa aayaddani Abu Bakr. Sababu nuzuulkeedu wuxuu ahaa Mistax ninkii la odhan jiray oo saxaabi wanaagsan ahaa ayaa ay afka u geliyeen masabidkii ay Caaisho ka sameeyeen kuwii munaafiqiinta ah. Waxbuu markaa yidhi yidhi. Marka Abubakar qaraabay ahaayeen, fuqaraa lmuhaajiriina ninkaas waa ka mid ahaa. Abubakar baa markaa biilin jiray. Markuu maqlay inuu hawshaa qeyb ka noqday ayuu Abubakar markaa yidhi dib dambaysa ninkaa waxba usiin maayo, oo biilkiibuu ka jaray iyo masruufkii uu siin jiray. Weli waa ku dhaartay arrinka ilahay waa walaa yatali ululfadli minkum asacati an ish yatu baa tiri soo an yu'tuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum walyacfu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Yacanaa kuwa Ilaahay waxsiiyey yaanay ku dhaaranin inay masruufka ka jarayaan kuwa ay qaraabada yihiin ee haddana masaakiinta ee haddana muhaajiriinta. Walyacfuu ha cafiyaan, walyasfaxuu ha ka jeestaan. Alaa tuxibuuna yakfir allahu lakum allahu gafuur raxiim. Miyaydaan jeclayn Ilahay idinka inuu idin dhaafo? Siaad u jecesha Ilahay inuu idin dhaafo, idinkuna dadka idinku khaldamo u dhaafa. Abubakar markaa radia allahu canhu waa jecelahay buu hi arrinka noocaasa.
Ninkiina waa cafiyey, masruufkiina waa u soo celiyey. Alcafwu wasafxu farqiga udhexeeya waa maxay? Culimadu waxay u badan yihiin ana asafxa ablagu min alcafw, oo cafwigu de waa tarku lmu'aakhada cala ademb, waa in dembigii qofku galay aan lagu ciqaabin. Asafxuna waa dalika wa cadamu lmucaataba, waa inaan dembigii lagu ciqaabin isla markaa aan laguna canaanan. Oo haddaad ciqaabkii ka dayso laakiin weli aad ku canaananayso waa cafwi uun. Haddaad ciqaabkii ka dayso canaantiina ka daysana waa maxay? Asafx. Faasafxu ablagu min alcafw. Waanu ka baranaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala sifada uu leeyahay, waana sifatu kamaal sifadaasi. Waxaa kaleynu ka baranaynaa Ilaahay cafiskiisa inaynu rajayno oo yaasiga iyo qunuudka aynu iska ilaalino, quusashada. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa an naatiya biasbaabi cafwi illahi tabaaraka wa tacaala, asbaabta ilahay wuxuu ku cafiyey inaynu samayno si cafiska ilahay aynu u helno. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa an nacfuwa can man asaa ilayna ida kana fi dalika islaax, in aynu cafino cidda xumaan inagu samaysa haddii arrinta noocaasiya markaa islaax uu ku jiro oo hagaag uu ka dhalanayo wanaag. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.